Marka da intii yareeda bariiska lagu cunayo, shaaha lagu heliyo, horta helna. Jazaakum Allah kheer. Xataa qolooyinkiina bachelorka qaatay ee intii yareeda bariiska aad kula soo bixi lahaydeen, dee bachelorka idinku filan. In yaroo kale waxaad ku dartaan inaad taariikhda inaad aada u akhridaan. Akhris keliya maaha, inaad wax ka qortaan laba taariikhoodba. Taariikhda mantiqadan aynu degannahay, Geeska Afrika oo idin, mantiqati taariikh albaxr alaxmar, taariikh albaxr alaxmar, Badda Cas taariikhdeeda iyo mantiqadan oo idil taariikhaheedii iyo lowlankii soo maray iyo wixii laisku haystay, yaa ka galay taariikhda baal dahaba iyo yaa ka galay baal uskaga. Ninba meel buu ka galaa. Ninba intuu dhaqaaqay buu Kacbada agteeda intuu istaagay buu raalli ahaada ayuu Kacbadii ku kaajiyey. Waa xilligii dhagaxyada iyo sanamyada la caabuday. Markaasay iskugu tageenoy kabala dhaceen, war ninkaaga Kacbada ku kaashay waxba. Markaasuu yidhi, waxaan doonayay inaan taariikhda galo oo aan taariikhda ku galo kii ugu horreeyey Kacbada ku kaajay. De waa ku galay, wuu ku galay oo arkaa dee kaba la dhacay. Marka laba baalun bay leedahay taariikhdu: baal gobonimo ah iyo magac waara iyo baal gunnimo ah. Taariikhduna ma naxariisato marka ay berintooda qorayso. Intaasi waa iga dardaara inaan dhallinyarada jaamacadaha ku jira inay han inay lahaadaan, inay maxay inay wax qoraan. Weliba meelahaan jecelahay inaad aad wax uga qorqortaan, afarta yar baan ku tarfiiqi doona haddii aad qoritahay inaad baadhaan biidnillahi. Jazaak Allah kheer. Waxaa weeye, horta mantiqadan aynu joogno culamay lahayd, culamaauddiin bay lahayd, waaweyn ayay lahayd, laakiin taariikhdoodii lama hayo, taariikhdoodii lama hayo. Iska daa maxaytooda tiradoodii. Ninkaan idin dhigaye kitaabkii Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaad Almuslimiin, Abulxasan Alnadawi, kitaabkan halkan ku dhameeyey, wadaadkii qoray, maantaan idinka sheekeynaya, waxaan ku aabihii wuxuu aruuriyey 4000 iyo jarjar culamada muslimiinta ee Hindiya ku nool. Dhowr mujalad buu ka soo saaray. Bal dhowrkaa mujalladii ama idiima dirin, bal culamadii waddanka soo martay uun in la tala koobo, yaa fuqaha ahaa, yaa mufasiriin ahaa, yaa muxadisiin ahaa, yaa nuxaa ahaa, yaa maxaa mujaahidiin yaa ahaa, yaa gaal iska dhiciyey, yaa xabashi la dagaalamay. Malaha taa waa idinka masaxay imika taas. Laa xawla walaa quwata. Fiir, waxbaa meesha, waxbaa ka socday meesha, waxbaa mantiqada ka dhacay. Qurux iyo sharaf ayay lahayd, laakiin waxaa loogu talagalay da'diina idinka in laydinka masaxo. Waana lagu guulaystay, iga raali ahaa, waa lagu guulaystay. Dhalinyaro faariq ah oo qalbigoodu maran yahay, caqligoodu taariikh ka maran yahay, wax allaala wax shalay tole cilaaqa aan la leeyihiin aanay maxaytooda jirin, iyagii uu layskugu dhiibay Facebookyada, iyagu kala dhammaan la. Qodobka waa ku dardaarmayaa qolooyinkiina weliba af Carabiga yaqaana, af Carabiga dhigane, ama qolooyinkiina af Ingilishka wax ku qoro, inaad baabka inaad wax ku qortaan waan soo jeedo, waan ku talinaya. Qodobka labaad aan jecelahay ina dhalinyaradu juhdi weyn ay geliso waxa weeyaan altaariikh alsiyaasi fi Horn of Africa, taariikhda siyaasadeed ee mantiqada soo martay. Mid waa culamadii, midna ataariikh siyaasi. Waxaa jira ataariikh alijtimaaci, waxaa jira ataariikh aliqtisaadi, waxaa jira ataariikh kuntaasoo meelood u gashaa culumta taariikh. Waa bad weyn wey taariikh. Masterkiina waad ku heli, jaamacadahana beri waxbaad ka dhigi, shilin intii yara way kuu soo dhici, dhowdhowda yarada zaadku ha ka welweli, jaamacadaha ku qaadan doono waxbaad ka dhigiyo, xoogaa subjectkaaga baad iska heli. Ummadiina waxaad uga tegaysaa maxay? Aqoon durugsan ayaad maxaytule uga tegaysaa. Labadaa baaba waan ku talinaya. Taariikhdu inay qiimo leedahay waxaan tusaale kaga baxaya, darsiga ku gabagabaynaya, dowladda Falastiin imkay naga haysata ee Yahuudda ah oo ummadihii waaweynaaye adduunka soo maray ka mid ah, taariikh durugsanna leh, yacni nacabka iyo lowlanka inaga dhexeeya inooma diidaya inaynu qirno inay ahaayeen dadkii ugu waaweynaaye adduunka saamaynta maxaytooda ku lahaa inay ahaayeen. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin inay ahaayeen oy raad iyo saamayn inay adduunka ku lahaayeen abadan. Waan is haynaa, waa dhow inaan is hayno, haa, laakiin cadowgaaga markaad dhumucdiisa Iyo qotadiisa iyo baaxadiisa iyo xooggiisa marka aad fahantid aad isku qaadi kartaa. Libaax nin aan garanayn baa ka ritaan adoo isku dad ku buurtido. Carab ba intay isku qaadeen bay afar jeer intay isku qaadeen bay afartiiba dharbaxa ku dhufteen, baf baf baf. Halkaasay noqotay naasiriyuuna naasiriyuuna ayna wallaa nasruhum yowma daasat cala aljibaahi alyahuudu caflaqiyuuna falciraaq caflaqiyuuna falciraaqu. Marka uu yaran wixii loo akhriyi jiray, ha imika haddaad ku akhriyo dhowdhowda ayada badan doonta. Naasiriyuuna ayna wallaa nasruhum yowma daasat cala aljibaahi alyahuudu caflaqiyuuna falciraaqu jaraax يتلوى من عنقهن الرشيد، وبعمان هاشمي دعي لا يباريه في العقوق يزيد، وخطى الخاين الجبان إلى القدس تواقيع على ذل أمتي وشهود. Waxaabay loo tirin jiray 67-kii wixii dhacay iyo carabta wixii lagu sameeyey. Ummadaasi, ummaddaa inay maanta halkaa joogtaa 4 milyan, 5 milyan aan ka badnayn, waxay ka yimaadeen Poland, Romania, Ruushka, Yaman, Ciraaq, Masar. Innaga inbaa inaga tagtay.
Maqrib.
Almaqrib alcarabi, Aljazaa'ir, innaga inbaa inaga tagtay oo nala joogi jirtay. Jabuuti inbaa ka tagtay oo tagtay. Falaashada Itoobiya way baxeen horta waa abusan. Waxaan akhriyay marka waxaan la yaabaa markaa eego dadkaa kala wada afafka ah, qaar English ku hadlaya, qaar Polish ku hadlaya, qaar Ruush ku hadlaya, qaar af Carab, waxaa kala duwan waxaa ka dhexeeya uun Jewish baa anagu Jewish baa ka dhexe. Taariikhdiiba dib u nooleeyey, taariikh dhowr kun oo sano la iloobay. Xataa afkoodii Hebrew, afkii Hebrew qoraalkiisii wuu cidhib go'ay, meel ay ku qornayd ma jirto ila Talmuud. Kitaabkay haysteen ayaa af Cibro ku qornaa, afarta wadaad baa akhri jiray ee cidhib go'ay. Inta la iskugu yimid oo la soo aruursaday oo adduunka oo dhan laga yimid ayaa maxaa la yidhi? Taariikhdeena aynu noolayn, waxbaynu ahayn adduunka dul, waxbaynu ka ahayn. Koow, maxaynu taariikhdeena ku noolaynaa baa la yidhi. Horta afkii Hebrew aan soo celino. Guddi baa la saaray, afkii baa la yidhi qora, carruurteenna iskuullada hoosta ha looga bilaabo ilaa jaamacadda maanta Tel Aviv University, jaamacadaha waaweyn wax afafka lagu dhigto number 1 waxa ka ah af Hebrew ee lagu dhigta jaamiicil wax allaala wax qoryo idil af Hebrew baa afkooda ku qortaan ilaa maanta. Waa ku horumareen, way ku curiyeen, ciidankoodii bay ku dhiseen, jananaa kaga soo baxay, aqoon bay soo saareen. Waa kaas, waa kuwaa dee maxay tahay 24 dowladood oo carab ah iyo dhowr iyo 50 dowladood oo muslima luqunta kaga taagan ilaa maanta. Markii dambe wax iska qaban waayeen la yidhi heshiino naga kaco ku ducayna intaana iska hayso hana nagu soo siqin, wasalaamu calaykum waraxmatullah, adeera naga kacadeera noqota. Maxay sameeyeen? Waxa kow ay sameeyeen waa maxay? National Jewish identity ayay ku dagaalameen. Waa maxay? Hawiyada qofka yahuudigii meel kastoo adduunka u joogo, meel kastoo adduunka u joogo. Aqoon-yahankood baa ka qayb galay, kamay faanin. Sigmund Freud, wadaadkii maxay toole psychologistiga ahaa, anigii koowaad ee jaamacadda Hebrew Tel Aviv University loo dhiibay. Xataa Albert Einstein, Albert Einstein waa loo tago, waxa lagu yidhi ka noqo madaxweynaha koowaad ee dowladda Jewishka ah noqo lagu yidhi Albert Einstein, intaanu David Ben Gurion inta aanu maxay toole aanu qabanin. Markaasuu yidhi siyaabo kalean idiin caawin doonaaye, hee siyaabo kale ayaan idiin caawin doonaaye, horta ku dhawaaqa isku tegin. Afkii waa soo nooleeyeen, identitygoodii waa soo nooleeyeen, way wada joogaan ilaa maanta. Cadowgoodana way yaqaanaa, saaxiibkoodana way yaqaanaa, kay ku guurayaan ay ku meelgaarayaanna way yaqaanaa. Ka bridgeka la korayo hadhow la gubayana kaana maxay tole way yaqaanaa. Ummatul Islaam oynu inagu joogno, Ilaahay geeska Afrika una dhigo halkan aynu inagu aynu joogno, dardaaran inaynanu noqonin maxay tole maskax maran, fish memory, kalluunka xasuustiisa in aynanu maxay tole noqonin, aynu maxay ahaano dad taariikh leh oo taariikhdeedii maxay tole ku faana. Yaa xabada qolooyinkiina jaamacadaha jooga, haddaad maxay tolayaan ama jaamacadda Hargeysa ama jaamacadaha waaweyn qolooyinkiina wax ka dhiga ama ka ah dhiiranka ka ihina, haddaad gaarsiisaan oo waan ku mahad celin lahaa. Haddii aad maxay tole ka dhigtaan inaad ku dartaan curriculumka, inaad ku dartaan curriculumka, inaad ku dartaan oo curriculum dhan oo taariikhda ah oo mandiqadan taariikhdeeda oo ardaydu maxay tole ay.